Kaa duminaysa naa kalaa sidan iyo wax baa laga baxay adeer, waxaasi ma jiraan igare. Gabadhii waxay tidhi gurigii buu ninkii yimid. Ninkii markuu gurigii sidii caadiga ahayd wax walba uun usoo diyaariyey, waa u fiirsaday. Marka saacad maaha, 2 saacadood maaha, 3 saacadood oo dhammaystiran buu ninku gaadhigiisa ku jira. Naagtan wax ma qorto, wax ma akhrido, waa gebigeeda waa qof caadiya. Dukaanka markaa tegayaa bay tiri, isagoo gaadhigiisa sidii ugu dhex jira. 3 saacadood ayuu gaadhiga dhex fadhiya oo telefoonkiisa ku sheekeynaya oo telefoonka ku hadlaya. Qolka hurdada marka wax laguu sheego, eg, marka wax laguu sheegay qof, markaad shakisan tahay iyo markaanaad shakisanan way kala duwantahay. Markaad shakisan tahay qofkani wax kastuu sameeyo waxbaa kaaga soo dhex baxaya, laakiin markaanaad shakisanayn waxyaabo badan ma aragtid. Qolka hurdada bay tiri, qolka hurdada fiishash baa ku yaala, laakiin sariirtaa lagu xidho. Ninkani hadduu u baahan inuu moobilkiisa charge garaysto, fadhigu galaa. Fadhiga waxaa jira fiishash badan oo fadhiga ku yaala. Hurdada sariirta madaxeedu ku xidhay suu ninkani fadhiga ugu xidhay, si uu fadhiga iskaga fadhiisto, uu fadhiga ugu jilgareeyo, iyadoo TV-ga iska daawanaysaa. Dumarkiiba subaxnimadii markii adeega waxay istiri xilligii, waxay istiri xilligii baan isiri, ma carartaa, ma baxdaa, iminka naagii ma u tagtaa? Haddana waxaan isiri dee ninkani awalba waa kii naagaha kaala dagaalamay, inaad naaga iyo waxaa barbaratay buuqa ay rabashka ah isku soo jeedina iska gabadhiiba. Markaa waxay tiri subaxnimadii markii adeega doonatay bay dumarkiis arkeen. Dumarkii waxay ku tiri, ninkani salaadii maqrib markii la adimay ka hor iyo intaan la adimin salaadii maqrib buu yimid. Salaada cishaaye markii laga soo baxay, xataa salaadii maqrib ma tukan, salaada cishaaye ma tukado. Labadaas salaadood batlif gaariga dhexdiisii ku dhaafaan. Salaada cishaaye kadib buu kasoo baxaa. Intaas waa imse saacadood? Naagi way xisaabiyeen, 3 saacadood, 4 saacadood oo dhow dhow. Ama haddaad karto ninkan moobilkiisa baadh. Qof jaahil dad ku tiraa moobilkaa baadh, muxuu ka fahmaya? Waxbaba ma akriye, waxbaba garan. Gabadh dumarkiiba waxay ku yidhahdeen markaa markuu caawa seex yaa moobilkiisa soo qaado. Waxay tiri egile fadhigii waa kan xidhaye, fadhigii fadhi hurdada leyrki baraysadoodii waa kan, fiishteedii waa kan ilan banadee. Telefoonka wuxuu dhigtaa qolkan kale. Waxay ku dhahdeen telefoonka noo soo saar, waan ku eegaynaa passwordka, waan ku eegaynaa. Haddii kale nambaradaas eeg. Waxay bareen 10kii number, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bay bareen. Waxay ku dhahdeen markuu furanayo eeg, haddii kale moobil. Wallaahi hadday naagi kuusoo jeesatay inaad koobiya cabay. Ma naagaha baray gabadha 10kii number say moobilka iyadaa soo sheegto, tiri wuxuu ku furaa number. Marka nambaradii baa la qaybsiyey: kaa kow baa la dhahaa, kaa labaa la dhahaa, kaa saddex baa la dhahaa, kaa afar, kaa shan, kaa lix, kaa sideed, kaa sagaal, nambarkaana zero baa la dhahaa. Waqti bay ku qaadatay marka inay wixii la qabsato. Hebel dacarna waa kan dee wuu iska ilan waxuu haystaa gabadh qalbigu taagan yahay, iska soo baxaa moobilkiisu, saas ugu tuurtaa nambarka. Waxaan kuli way ku celcelisay, way ku cel way maalinba way khaladay, maalintii kale khaladay, maalintii kale khaladay. Ugu dambayntii waa baratay wixii lagu furay, waa baratay. Maalintay confident noqotay ay marba subaxiina hal mar eegto, habeenkiina mar eegto, casarkiina mar telefoonka dhiga ay eegto. Nacam, way eegaysay ilaa maalintii u gaadhaysay, maalintii doonaysay. Maalin buu safar u baxay bay tidhi. Safar markuu baxay in muddo ah, muddo ah, muddo ah buu maqnaa, isagoo naftu ka baxayso, timihii ku baxeen, shaarubihii ku baxeen, bahaleed muddo shaqadii ka yimid. Sidaa markuu u yimid gurigana wuu suuxay. Ay moobilkiisii qaadatay, albaabkiina waa iska sii way ballaqday. Qof baaba is odhanaya dhagax iyo qori iyo wax sii gashay, albaabkiina saasay usii kala wadhay. Naagii bay u tagtay, moobilkii bay u geysay. Waxay ku tiri, daba waa kaasa, fura. Moobilkii bay u furtay, naagii waa baadheen. Maxaa ka filanaysaa markaa inay moobilka ku jiraan?